Maanta oo keliya ayaa inaga xigta doorashooyinkii isku sidkanaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo golaha deegaanka oo qorsheysan maalinta beri ah ee 31-ka May in ay qabsoomaan. Baarlamaanka Somaliland ee hadda jira haweenku waa hal gabar oo keliya, waxaana hadda sharaxan haween dhowra, inkasta oo ay wajahayaan caqabado kala duwan. Halganka ah in haween badani doorkani soo baxaan ayaa waxaa qeyb ka ah ololaha Hiil Haween oo ay bilaabeen hablo si mutadawacnimo ah ee ugu ololeynaya haweenkaasi, dhanka kalena ka kaabaya xagga qaaraanka. Haddaba Mune Xuseen Khaliif oo howlwadeenada Hiil Haween ka mid ah ayaa inooga warantay sida ay wax u wadaan ilaa iyo hadda, waxaana ay u warantay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Waxaanu nahay hablo khaasa iyo dumarkeenii waaweynaa Somaliland ee 30-ka sanay Somaliland jirtayba ee Somaliland wax badan kasoo qabtay oo labeynta Somaliland ah ayaan anagu ula baxnay Guurti amba Nusabeed marba kaad u taqaanid, iyo tiim habla ahaan ah anigaygana ka mid ahaa ayaa si tabaruca oo isku xilqaamay in ay caawiyaan 28-ka hablood ee musharaxiinta Somaliland ah.
Marka waxaa la isweydiin karaa, haddaad hablo khaasa tihiin, ma idinkunbaa doorta inaad habla ahaataan mise raggii waad raadiseen oo gacan waa ka weydeen?
Maya, waxaanu doonaynay in badan lagu soo noqnoqotay dumarku isma caawiyaan, isma taageeraan, isma garab galaan, dhaqaale ahaan isma siiyaan. Marka waxaanu doonaynay inaanu tusno inay dumarku istaageeraan, iscaawiyaan. Nila qabiil maaha, laba habloodoo keliya gobolkan Hargeysa ka sharaxan, gobolada Somaliland dhan bay ka sharaxan yihiin, laakiin dumarnimo iyo gabadhnimo iyo inannimaanu waag istaagnay.
Marka ilaa iyo hadda maxaad tarteen?
Maasha Allah, waxaanu ugu talagalnay barnaamijka bilowgiisii inaanu isla qaadanay saddex qaybood inaanu ka caawino haweenka. Ka koowaad oo ah isku xir bulshada dhexdooda oo aanay awoodin haweenku sida ay raggu u awoodaan in ay inanku ama majilis amba cafeteria maanta dhan uu fadhiisto oo fikirka isaga ku jira uu ka dhaadhiciyo 10 kooxood iyo in ka badan. Gabadhu uma laha awood amba access in ay siiso dumaro amba bulsho kala duwan fikirka iyada ku jira ay ka dhaadhicisiyo waxa ay doonayso. Marka waxaanu isku daynay bal inaanu bulshadii dhexdoodii sida hablihii jaamacadaha iyo bulshada dhexdeedii aanu isku xir ugu samayno. Ta labaad oo ahaa inaanu cod haweenka la raadino. Ta saddexaad oo ah inaanu qaadhaan, oo caqabada ugu weyn ee musharaxiinta markii aanu la kulannay ay ka cawdeen waxay ahayd qaadhaan. Inta badan dumarku ma laha hanti intay xaraashaan ay ku galaan ololaha kambeynka. Marka waxaan isku daynay inaanu xagga dhaqaalahana ka caawino. Saddexdaa arrimood baanu isqorshaysnaa inaanu haweenka ka caawino. Waa markii ugu horreysay, Cabdiraxmaan, oo Somaliland ka dhacdo in la idhaahdo inagu dhexdeena aan ku tashano oo bal haynu iska dayno wax dibadda inagaga yimaada. Lacag fiican baanu haweenka u ururinay, Hargeysa dhexdeedana waanu ka ururinay. Waxaa jira haween qurbaha ahaa oo iyaga laftirkooda wax nagu soo daray. Marka alxamdulillah, waa wax lagu farxo, waxaan hore Somaliland uga dhicin inay maanta noo suurto gashay oo ay ka dhacdo.
Markaa hore waxaa looga caban jiray in raggu gacan bidixeeyaan dumarkii. Idinka laftiina ma lays odhan karaa waxaad abuureysaan jawi kala qaybsanaan oo rag iyo dumar ah?
Mar kasta oo aanu la kulmayno amba siyaasiyiinta ama madaxda Somaliland amba bulshada dhexdeeda, wixii wiil iyo gabadha, ragga waxaanu ku lahayn in badan baad codna weydiisanaysay, maanta waxaanu kaa codsanaynaa qaadhaan wixii awooddaada ah iyo hal cod inaad noo siisid, gobol kastood joogtid inan joogtay inaad cod noo siisid. In badan baad cod noo soo doonateen, maanta anagu waxaanu idiga baahanahay cod aanu ku garab istaagayno haweenka Somaliland ee maanta Somaliland u sharaxan.
Iminka doorashadii maalinun baa ka hadhay, intaasaad sidaad sheegtay dadaalkaas soo wadeen, maxaa filaysaan haweenkaas inay soo wada bixi doonaan mise tirooyin aad ka saluugsan tihiin baa jiro iminka in go-an baad rajaynaysaan inay si gaara usoo baxaan?
Horta 28 hablood baa noo sharaxan. Waxaanu ku rajo weynahay inay noo soo wada bixi karaan. 28-ka hablood hadday soo wada bixi waayaan, inta badan baa soo bixi doonta biidni illah. Waxaan laakiin maanta baaq gaara u dirayaa bulshooyinka Somaliland ee rag iyo dumar. Waxaanan ka codsanayaa guri kasta oo ay cidi ku nooshahay, haddii ay haweenka codka noo wada siin kari waayaan, inay noo qaybiyaan oo ay inna ragga siiyaan, inna haweenka siiyaan.